Waanu doonaynaa in ganacsatadayada iyo dadka haysta iyo bangiyadu iyo aqoon-yahanadu iyo jaamacaduhu ay galaan beeraha. Taas weeye taanu u marti qaadnay dadkaan aqoon-yahaniinta halkaan ugu marti qaadnay. Weli waa diidan yihiin, Excellency, inay xoog fiican geliyaan. Hal tusaalaan ku siinaya. Habeen dhaweyd cashada bariiska Jowhar baanu ku samaynay wasaaradda. Waxaanu keennay wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda cadaaladda iyo wasaarado kale. Bariiskii waa cuno, wuu macyahay, degaankiina wuu ku yaalaa.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Waxaanu nidhi waxaanu rabnaa ama bangi ama ganacsade bariiskaa taageera beeraleyda ah oo soo saara. Waxaanu u ballan qaadnay oo wasaaradda gaashaandhiggu u ballan qaadatay inay ka iibsanayso, oo markuu bariiska baabuur soo saaray Xamar soo geliyo, wasaaradda gaashaandhiggu geynayaa, waa lagala wareegaya, boonaa la siinaya, wasaaradda maaliyaddu tagaa, lacagtu ka qaadana. 3 biloodaa laga joogaa, weli bangi ama nin ganacsado ila war fursadda anaa iska qaadanaya ma hayno. Ilaa hadda ma hayno. Waa fursad 100% faa'iide laga helayo, 100%. Suuqba geyn maysid bariiskii, dowladdaad u geyn, ciidamada boonaad ka qaadan, wasaaradda maaliyadda lacagtii ka qaadan. Ilaa hadda ma hayno. Wayna ku kalay keenayin, ku kalay soo daldalayo. Marka, Excellency, waxaan u malaynayaa tan waxay u baahan tahay policy, siyaasad iyo qorshe dowladeed oo dadka loogu jeedinayo beeraha iyo wax soo saarka ayay u baahan tahay. Oo aan aaminsanahay in badanna aad igala hadashay in shirkan aad kaga dhawaaqi doonto wax badan oo beeraleyda dhiirigeliya, horena in badan aad ila wadaagtay, oo ay kamid tahay in waxyaalaha beeraha exactly ku socda, fertilizerka, cagafyada, sida haddaba mar walba golaha wasiirada aad ka aragto in cashuur dhaaf loo samaynayo, aan cashuur dhaaf u samayno oo dhiiri gelino. Marka, Excellency, waxaan doonayaa inaynu siyaasad ka yeelano qaabka dadka Soomaaliyeed, ganacsatada Soomaaliyeed loogu dhiirigelinayo dalkooda inay iyo dadkooda inay dhiirigeliyaan. Aada iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan rajaynayaa marka shirkan ilaa berri uu noo socdo. Halkan maanta waxaan ku geli doonaa heshiisyo shirkado iyo kambaniyo aanu iyo bangiyo, institutions of financial oo ogolaaday inay maalgeliyaan, oo horena runtii wax fiican u qabtay. Aanu qaar abaal marin doonaa, qaar la saxeexan doonaa heshiisyo taageerada beeraleyda. Marka, Excellency, waxaan ku faraxsanahay inaad naga soo qayb gasho shirkan oo aynu u soo jeesano inaynu badbaadino sectorkeena beeraha, xoolaha iyo kalluumaysiga oo ah lafdhabarteena dhaqaalaha. Aad iyo aad baa umahadsanti.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.